Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maam Soomaali, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Message-kayga wuxuu ku socdaa shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho, waa laydiin soo dhigta, daraamaa socota. Sheekadan waxay soo xasuusinaysaa sheekadii 91-kii. 91-kii qof baa la dilay, inta qof baa inta la dilay, cid baa loo dhacay, kanaa la yeelay, kaasaa la yeelay. Waa markii dadka in la kiciyo oo la qaxiyo oo dadka la isku diro la rabi. Ma fahamta? Sheeko hadda waxaa soo baxday ilmaa la xaday, qof baa la xaday. Ilmaha dadkii xadi jiray oo gadan jiray, yaa dadkii qaraxa wadi jiray, qaraxyadii dad baa ridi jiray. Waxayna u ridi jireen inay organka dadka la baxaan oo dadku dhintaan. Dadkii la dhammaynayay waa la dabagalay, waa la waayay. Sheeko kale hadda lasoo alifay, soo ma fahmin? Sheekadii lasoo alifay waxa weeyaan hadda waa tan ah gabar maalinta dhaweyto wiil bay la fakatay. Waa meesha waxaa lagu qabtay Guri Ceel. Waxaa lagu leeyahay oo Xamar waxbaa la xaday, qof weyn baa la xaday, qof yar baa la xaday, caroor baa la xaday. Waa argagax iyo game shacabka reer Muqdisho loo soo degay. Reer Muqdisho, ani war baa idiin sheegaya, war fiican yaan idiin sheegayaa. Sheekadan 90-gii wixii naloo sheegayo waa fidnadii taagnayd weeye, dadka laysku diray. Waxaan waa part of the plan, ma fahamti? Caruurtan dad baa la xaday, dad baa la yiri, dad baa la yeelay, dad baa la yiri. Organka dadka ilaa waa siyaasad ilaa Zambia Lusaka ka xiran, in dowladda, in reer Muqdisho argagax lagu rido, in balaayo lagu rido, in dadku kacaan, in dadka ascabsi iyo argagax la geliyo. Shalayna qarax iyo balaayo si dadka organkooda loo gado. Nimankii ambalaaska, shirkadii ambalaaska oo Masaaridu lahaydoo dadka leynaysay yaa organka iyo dhibka wadatay haddana oo dadka leynaysa organkooda. Haddana waxaa laga soo diray Zambia iyo balaanka laga soo diray niman businesslayaala oo siyaasiyiina oo raba Muqdisho inayna nabad noqon, oo raba shacabka iyo dowladda inay isku diraan, oo raba inaad cabsataan, oo raba inaydan horumar gaarin, oo nabadiinna iyo wadajirkiina iyo waxqabadkiina iyo noloshiina ka xun, oo raba mar wixii shalay idin qarxinayay qarxii markay suurtagelin waayeen yaa dhinacaan loo bedeshay. Ma fahamta? Ilmaha laga soo xaday Dhoobley, Xamar baa la keen. Dad baa leh saas dhoo 200 bixi. Gabar baa wiil la fakatay, weligeedaa laisla fakanay, Cagaaran laisla aaday iyo Wallaweyn sootii laisku soo nikaxsan jiray. Gabar baa Muqdisho kala soo fakatay wiil. Habarteed waxaa laleeyahay oo gabarta waa la waayay, waa lala'ya. Gabadhi marka la qabta waxay leedahay oo maxay ahayd tooy ninbaa. Sheeka hadda waxaa bilaabatay cunugii ayaydis loo geynayo waa la xaday, waa lala'ya. Gabadhii wiil la fakato waa lala'ya. Kan la yeelo waa la yeelo. Gabar wiil la soo baxsatay yaa waxaa lagu leeyahay oo gabadhii waxay tiri markii ugu dambaysay qol muqdiyaan ku jiraa, hooyadaad baa sidaa tiri. Haddana waa tana. Intee marka ma isqabataa labadaa arrin? No, isma qabato. Waa waxaan isqaban, waa waxaan islahayn, waa part of the plan, waa game lasoo dhisay in dadka lagu argagax geliyo, lagu cabsi geliyo. Reality-gu waxay tahay dadkii raba inay dad dilaan waa la waayi lahaa, dadka lama heleen. Ma garat? Waxaa lagu leeyahay culimuhu waa dhumi karaa. Weligood bay carruurta dhumi jireen, weligood baa qaraabo carruur la kala weyn jiray. Dadkii daraamadii waxay noqotay ilmaa la waayey, ilmaa la xaday, ilmaa kaxaystay. Dad fakri oo gaajaysan baa loo imaanayaa, 200 baa la siinayaa. Waatan habartii lahayd gabadhayda waa lala'ya, maantana gabadheeda wiil bay la fakata.
Ayadoo ay 2 saac tahay waxa waaya anigana meesha anaa joogo tiishiisoo qamaa iri waa dhirnay. Gabadha igu soo daahta, ma aysa soo daahi jirin, qof lagu yaqaanana maaha. Waxaan iri gabadhi waa maqanta, gabadh derisoo ila joogta. Waxay tiri hiba ma soo daahi jirin, gabadhi maxaa ku dhacay maanta? Gabar kaloo habriraan waxaan wacay, gabadhi waa iga maqantay. Naa gabadhi maxaa kaaga dhacay? Buurkaan tegay, waa soo laabtay, dhar aa gashatidaan iri, taleefonkaa ku celceliyey, waxay ka qabtaan waay. Hadhow bay soo wacday, waxay tahay adigana hooy maanta may soo wacee, anigana arrin adag baa i haysata.
Meel aanan aqoona la igeeyay oo mugdi ah oo iisoo ducee macaanto. Marka ooye iyaduna iyadoo ooysa ugu dambeysay.
Waxaas waxa weeyaan the realitygu waxay tahay, waxaan siyaasiyiin baa ka dambaysa. Waxaan maamada saa u hadlaysa waatan gabadheeda Guriceel baa lagu qabtay, waa taasa wiil bay la soo baxsatay. Cid xadday, cid kaxaysatay, midna ma jirto, midna ma jirto. Dadkii dadka dili jiray, war Soomaaliya waa la dhiman jiray, waa la dhintaa, wiil iyo gabar waa ismasaafaystaan, ilmuhu waa dhumi jireen. Muqdisho, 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 Muqdisho. Waxaan dad baa lacag ku bixinayo, gabdhahan la kufsanayo ee dabaqyada laga tuurayo, dad baa lacag ku bixinayo. Ma garat? Nimanka la qabanayo, sheekadani waxay ka bilaabatay ninkii Qabri Dahar lalahaa, Qabri Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. Gaalkacyaa balaan laga soo dhisay, balaan laga soo dhisay in dowladda lagu qalqalgeliyo. Isagaa rabay inuuna Shabaabka sii marin, inuuna ilay sii marin, federaalka inuu isku dhiibay. Isagaa rabay Etoobiya oo uu dalkiisi ku noqdo. Ma garat? Sheekadan asagaa u yeeshtay, hala i dhiibo, hala i yeelo. Dowladda Farmaajo, dowladda Farmaajo, dowladda Farmaajo. Markay arkeen shacabkii Soomaaliyeed iyo dowlad ay jecel yihiin, markay arkeen meel walbay ka soo galayaan. Alla casaawo jallaan kugu dhaartay, Lusaka, Zambiya, maalin hore Facebookaygaan uga hadlay ayaa niman reer Puntland ah oo Aaran Jaani oo businesska ugu weyn Zambia qofka joogaa wuu garanaya. Dani baa business ku leh, Cabdiweli Gaas baa ku leh, maxay ahayd toy, nimankay ugu waaweyn baa ku leh, business ku leh ayaa part of the plan. Halkaana laga soo dhisaa sheekada, halkaasaa laga soo dhisaa ilaa Xamar, ilaa Garooway isku xiranta. Reer Muqdisho see loo kiciyaa? Reer Muqdisho maa nabad ku fadhiyo? Shee Muqdisho maa adduunkooda dhisteen? Reer Muqdisho saas yaan laydinku ridin, run anaa idiin sheegaayo. Ma garat? Reer Muqdisho realitygu waxay tahay Soomaali waxaa nabad ka dhigay cid walba gurigeeday degantahay. Muqdisho runta waxba lagama leexleexanayo. Muqdisho dadka Muduloodka iyo reer Xamarka iyo Jareerkaa degan. Ma fahamta? Waa deegaankiini, madaxtooyada meel ba idinka taallaa. Dalkiina xaafad xaafad isku ilaashada. Wixii xaafadaha degan mas-uul idinkaa ka ah. Dadka idinla degan barta, community samaysta. Waxba yaan laga baqin. Soomaali waa qabaa'il qabaa'il. Waxba yaan laga baqin, waxba yaan laga baqin. Waxa idinla degan samaysta community. Waagii sooma markaa Muqdisho deganin, xaafad kasta orientation baa lahayn. Dadka dariska waa liis yaqaan, wixii xaafadaha guri ka kiraysta waa liis yaqaan. Ma garat? Xamar dadka xaafad kasta dadka degan, waxa guri kiraysanaayo, waxa idinla soo dego, wixii ka jiro indhihiina faka la siiya. Ma fahamtay? Maamooyinka fiiriya wixii xaafadahaas ka socdo. Annaga Kanada hadda ma degana, waddan nabadgelyo maleena. Xaafad walba waxay leedahay qof dumara, gurigeeday ku jirtaa, daaqaday fiirisaa eeriyadaas wixii xaafadda soo gelayo. Waxaa la yidhaahdaa neighbor watch. Neighbor watch waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa, ha, maxaa la yidhahdaa, neighborhood watch. Ha, neighborhoodkaasu ilaaliyaa qofkaas, dowladda mishaar ku siiso. Wixii ka socda waa maamo gurigeeda joogta, wixii ka socda dariskaasay ay ka warbixisaa, iyo wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya iyo wixii si xun sii socdo, habeenkii socdo, soo baxo, soo gelaya. Marka is ilaaliya, is ilaaliya. Lacago yaa lala ordaya. Qofkaa jaysan baa 200 loo dhiibaya. Markaasaa laleeyahay midda kale dhalinyaraa lasoo diray Afgooya daraad, ma arkaysin? Dhalinyaraa lasoo diray, waxaa laleeyahay cunug qaad, halkaas dhig, $200na iigu imow. Cunug kale qaad, xagga dhig, $200 iigu imow. Qof kasta oo fakriya yaa looga faa'iidaysanaya, danahaas lagu fushanaya. Qofkii waa gaajaysan yahay, shacabka gaajadaa looga faa'iidaysanaya. Marka realitygu waxay tahay waxaanoo idil waa waxay waa jiraan oo Amiin Ambulance Masaari baa lahayd, dadka ayadaa leynaysay. Gabar la dhihi jiray iyo carruurteeda Farxiyo Fiskow, ayagoo la qalay xeebta, waa tii la arki jiray, organkao dhan lagala baxay, la dhihi jiray Farxiyo wax isku yihiin. Farxiyo walaasheeda ay isla dhex mari jireen oo qurux badnayd. Organka Masaaridu waa jirtaa. Kenya dadkan ay gada ku laynayso.
Ee iyagoo caafimaad qaba qaadanayso waa part of the plan. Waa la qaadaa, Wajeer baa lagu qalaa ama Nairobi. Wax alla wixii qof terrorist la dhaho organkaa laga gurtaa. Terroristana ma jirta realitygu. Waxa dadka gada loo guranayaa dad caafimaad qabo oo keliyaha lagala baxo iyo beerkaa la raadinaya oo dhallinyaro ah. Daadu waa Jubbaland dadka loo laayaa loo gurtaa. Wax allaalay waxa dhallinyaro la yidhahda waa argagixiso Soomaaliyeed. Wax argagixiso ma jirto, waa business ka socda dalka Kenya oo organka dadka la gato. Taas waa jirtaa, laakiin Soomaaliya gudaheeda waxa weeyaan arrimahaas waa jirtaa. Arrinkan ilmaha la qaadayo, meel la dhigayo, soo caanbaxay haddana oo gabadhii nin raacda iyo shukaansi wixii laadaba waa la yeelay. All of this lacag baa lagu bixinaya. Waa siyaasad, waa dad aan rabin dowladnimada Soomaaliya, waa dad aan rabin oo nabadda Muqdisho ka xun. Qorigii baa wax lagu qaadi waayey, dowladdii ciidan baa la sameeyey, booliis baa la sameeyey. Reer Muqdisho, yaan laydin argagixiso gelin. Dariska is ilaaliya, is ilaaliya. Mas-uuliyadda dadka reer Muqdisho u dhashay deegaanka idinkaa iskale. Qof idinla degan iyo qof maxay ay tahay guri idinka kiraysta wax idinma yeeli karo. Idinku indhihiina kala fura. Waxa guryahaad ka kiraysanaysiin barta, waxa idinla dariska ah barta. Ha ka xishoonnina nabadda gobolkiina iyo magaalada caasimadda. Idinkaa degan, ka qayb qaata, ka tashada. Waxaad aragtiin inay idin qalqalgelinayaanna boliiska ugu yeeray, inta qabatiin xari ku xira. Kanadadan qofkii edabdarro suubinayo la kari waayo, shacabku inta laysugu tagaa laba diblo loo xiraa, markaasaa taleefonka la diraa, booliiska la wacaa, markaasaa loo dhiibaa. Ha baqina, ha baqina reer Muqdisho. Gobol kastoo Soomaaliya ah shacabkiisa ayaa nabadooda mas-uuliyad ka saaranta. Gobollada nabadda ah shacabkoodaa ilaashadaan, sida Muqdisho shacabka Hargeysa, reer Hargeysa nabadooda ayagaa ka mas-uuli. Way uga baqaysiin qofkii idin soo gala weydiiya. Haddaad ku xiraysiin qofkii yimaada, qofkii guri laga kiraynayo, xildhibaan idinka mas-uula keensada dhah, keensada dhah. Xildhibaan loo raacdoo yaqaano keensada dhah. Ha ka kiraynina qof aan damiin wadanin guri odan meel aad u raacdin aydan aqoonin, because carruurtiin iyo dadkiinaa ku dhammaanayo. Waxaana waa argagixiso, waa wixii organka iyo balaayada gadan jiray iyo wixii dowladaha xaaraanta lacagta ku heli jiray ayaa waayeen waxba. Marke waa reer Muqdisho in la salkiciyo, in sidaas lagu galo. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya siyaasi xaaraan bartay oo xaaraan ku cayilay oo kursi raadinayo ayaa ka dambeeya. Reer Muqdisho, fag indhaha kala siiya. Maanta waa idiin dhismatay caasimadiinna, nabad baad hesheen, ilmihiina shaqay idiin heleen, booliis baa idiin jooga. Wixii shalay idinku dhacay yo idinku soo noqonin in layska kiin hor keeno, laydin qalqalgeliyo, laydin gumaysto. Waxaa dadka loo qalqalgeliya in la gumaystay gumaysiga yeelaan. Ha yeelinina, tuugna yo idinku soo noqonin. Qofkaad idinku rabtiin doorta, qofkay dantiina ka aragtiin doorta, laakiin cabsi iyo qalqal iyo ilmaha la qaatay, ilmo la qaado, inta la dhigo xagga la dhigo xagga la dhigiyo, gabar shukaansi inta aaday, maxay ay tahay, wiil la fakatay, weligeedaa laisla fakan jiree, waa la waayay. That's yaa stupid waxaas laga dhaadhicinaya. Waa tuumaysa hooyada gabadheedu meeshay jirto. Markii ugu dambaysa waxay tiri, adigana walaashay gabadhaada guur bay gaartay, way qaan gaartay, shukaansi bayna aaday. Media inta fariisatid, gabadhaydii baa la-ahay, Soomaaliha ka dhaadhicinin. Markaad dhahda gabar baa layga xaday, warkii iigu dambeeyey waxay tiri guri mugdiyaa la igeliyey. Waa kula murgaynaa, waa kula fakaraynaa. Hadhowna haddana maantana beenaalay caddaysataad noqotay oo been sheegayso. Jooji beenta, waad ceebayday, qof weyn oo qaangaaraata, waxaad sheegtayna waxba kama jirin. Gabadhaada lama xadina, nin bay raacda. Ceeb waxaas waa ceeb. Gabadhaadana waad ceebaysay, adna waad ceebaysay, is ceebaysay. Meeshaan kaala soo hadlaya waa dalka Canada. Annagii oo dhan baad argagax nagu rid oo niri carruurta yaryareed, haddana ma gabdhii waaweynaabaa la xadaaya, meel qol mugdiyaa la igeliy. No, hadday rabtay gabadhaadu inay sidaa ku soo caanbixdo oy ku tiri sidaa idhe, iyo haddaad adigu lacag ku qaadatay inaad dadka Muqdisho argagax geliso, waa ku fahmi. Jooji edab darrada, qof weyn baana tahay, qabri baa ku sugaye, ka jooga waxaas. Muslimkana sasaa ku ridi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaasna ma soconayso, waanuna idin ceebaynaynaa been haddaad la shirtimaadiin oo dadka argagaxsa. Reer Muqdisho, guri qofkaa ka kiraysanaysin Wax idinka damiinta keena. Magaalada idinkaa leh, mas-uul idinkaa ka ah. Mudulood, Mudulood, qaraxii iyo colaadii iyo dhibkii, waxaas waa wixii 90-gii dhacay. Reebel koofiyadda inta dadka la laayaa, koofiyadda boliisiya malataara la dhigi jiray. Wixii samayn jirana waa naqaanaa, waa ogna. Koofiyarta askarta la saari jiray oo la dhihi jiray haa, si la dhaho dowladdaa waxaan samaysay. Marka waxa weeyaan, dowladd waa imaanaysaa waana tagtaa, madaxdaana waa isbedbedelaysaa, laakiin reer Muqdisho reality-gu runta lama inkiri karo. Maanta Muqdisho waa ku soo noqotay caasimadeedii, way qurxanaatay. Dad badan baanay waxaas rabinoo dadkii lacagaha lagu dhisayo wadooyinka iyo isbartiibada iyo tiyaatarka iyo xafiisyada iyo dadkii iyo guriga ummadda iyo meel walba, dadkii oo boliiska la siinayo, dadkii lacagta dad baa guryo ku dhisan jiray. Lacagtan dad baa qaadan jiray, weligeedba waa joogtay. Dadkii lacagtii qaadan jiray waa arkaysa, xildhibaano waaweyn oo weliba aqalka sare basishinka labaad ayaa ku ilaahayeen dowladdan shilin kamaanan cunin, shilin ma bixinaysa. Dowladii hore waxbaa laga heli jiray. Lacagta Muqdisho lagu qurxinayo raggii qaadan jiray dhuuntaa go-an. Waxay rabaan idinkiiyo dowladda intay idinku xiraan sidiini inay idinku celiyaan, iyaguna sidoodii lacagtooda ugu socoto. Halkaas Allah qabto tuug, idinkana Allah idinka qabto, Soomaalina Allah idinka qabto. Xataa reer Muqdisho, dar magaalada idinkaa leh, deegaanka idinkaa degan, qofkaad guri ka kiraynaysaan, wixii xaafadda socda is abaabula, nabadgelyadiina idinkaa mas-uulka ah. Sida islaantaan oo kale wixii been iyo daraamo soo alifana oo lacag lagu siiyo dadka argagax gelina iska qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.